Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa mowduuc ama brograam aada iyo aada u qiimo badan, mar kastana naloo sheego, oo ku saabsan barbaarinta carruurta, sidii carruurteenna aan u tarbiyey lahayn si waafaqsan diinteenna Islaamka aan ugu tarbiyey lahayn. Sida la ogyahay, mar kasta waa naloo sheegaa, culummadu waa ka hadlaan, bulshada Soomaaliyeed way ka hadlaan carruurta in la tarbiyey. Waalidka waa loo sheegaa, dadka ka waaweyn waa loo sheegaa, laakiin waxaa moodaa tarbiyadii inaysan meesha ka muuqan. Taasna waxaa keenaysa waalidka laleeyahay carruurta tarbiyeeya laftigooda ayaa waxaa dhici karta inta badanba inaysa aqoon tarbiyada Islaamka. Marka hadda waalidkii wax ay ku tarbiyeeyaan ma ay garanayaan. Taas marka waxay keentay in walaalo badan ay soo jeediyaan sidii ilmaha loola xiriiri lahaa oo tarbiyada Islaamka loo fahansii lahaa. Haddaba waxaan doonaynaa, waxaa jira arrimo badan iyo brogaraamo badan oo la sameeyey, carruurtana loo sameeyey, lana ogaaday inay miro dhal yihiin, sida maaweelooyin badan carruurtuna ay la qabsadeen. Waxaan doonaynaa maantay ilmaheenna sidii aan u bari lahayn diinta Islaamka iyo tarbiyadii saxda ahayd sida ugu fudud, sida ay u fahmi karaan, si maaragtay aan culays ku jirin, si aysan daal u dareemayn, si aysan u arkin diintu inay culus tahay. Arrintaasi waxa weeye, waxaan samayn doonaa wax allaala waxay carruurta u baahnaayeen ee diinta Islaamka ay uga baahnaayeen ayaan kula sheekaysanaynaa carruurtii. Aniga oo Sheekh Maxamed Bukhaari ah ayaa barnaamijkan tarbiyada soo jeedinaya, laakiin waxaan kusoo gudbi doonaa si fudud oo aniga iyo carruurtii aan ku wada sheekaysanayno oo aan su-aalihii weydiinayo diinigahay u baahnaayeen, anigoo tartiib u socon doona. Carruurta fahansani way ka jawaabi doonaan, kuwa kalena way dhegaysan doonaan. Taas marka waxaa laga codsanayaa waalidkii inay brogaraamada noocaasa ilmaha u shidaan, ayna daqiiqadahaas yar la fariistaan ee erayada aysan fahmayn ay u sharaxaan. Taas marka waxaa imaanaysa in ilmaheennu ay diintii bartaan. Wax kasta oo ay tarbiyada Islaamka uga baahan yihiinna waxaan isku dayi doonaa inaan ka dharjino. Hadday rabto ha noqoto siday Ilaahay u jeclaa lahaayeen, siday Ilaahay xaqa uu kuleeya u gara lahaayeen, siday Nebiga u jeclaa lahaayeen, siday waalidkooda ugu baari noqo lahaayeen, sida ay dahaarada u bara lahaayeen, sida ay salaada u bara lahaayeen, sida ay soonka u bara lahaayeen, sidii suuliga gelidiisa iyo aadaabtiisa ay u bara lahaayeen, sida adkaartii iyo ducooyinkii Nebiga ee faraha badnaa caleyhi salaatu wasalaam ee uu nooga tegay ay u bara lahaayeen, ducadii soo seexadka, ducadii soo kicidda, tii cunitaanka, tii cabitaanka, tii suuliga gelidiisa, tii kasoo bax, iyo ducooyin fara badan oo aada u badan. Mid kastaba si su-aal iyo jawaab ah oo fudud ayaan carruurta ugula sheekaysan doonaa, annagoo casharo yaryar ee 10 daqiiqo ilaa dhowr iyo toban daqiiqa ka dhigi doona. Intaas waxaa dheer, cashar kasta waxaan kusoo dhammayn doonaa qiso ama story yar oo gaaban, qiso gaaban, si ilmuhu ay u xiiseeyaan ee ugu macaansadaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinaynaa waalidku si ilmahooda tarbiyadooda ay u ogaadaan in ay kula dadaalaan barnaamijyada noocaasa. Haddaba aniga iyo carruurta sheekaysan doona, annagoo sidii brogaraamada loogula sheekaysan jiray dhihi doona carruurey, insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Haddaba carruurey, ma og tahay inaad u baahan tahay diintaada Islaamka inaad baratid? Ma og tahay waxa aad ku kor noqon karto oo markii aada weynaatid aada meel sare ku gaari kartid waxa ay yihiin, hadhowna aakhiro jannada aad ku geli kartid? Ma og tahay waxa hoos kuu celi kara oo maaragtay hadhow markaa weynaatid dadka kaala hari kara? Waa in su-aalahaas jawaabahooda aan baranno, si wixii sare noogu qaadayana aan u baranno, wixii hoos noo dhigayana aan u baranno, saan iskaga ilaalino. Ma og tahay carruurey in Ilaahay uu idin jecel yahay? Ilaahay inuu idin jecel yahay ma ogtihiin? Hadha waan ka jawaabi doonaa su-aashaas. Sidoo kale adigana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay jeclaatid sida uu kuu jecel yahay. Waa inaad Ilaahay u jeclaataa. Sida aad Ilaahay u jeclaa laheedna waa bara doonaa.
Innagoo su-aalahaas isweydii doona kana jawaabi doona. Carruurey, ma og tihiin in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu idin jeclaa? Ma og tihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waalidyadiina dhalay inuu dhammaan faray oo uu ku yidhi carruurta tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda hagaajiya, oo carruurta waxbara, oo carruurta meel sare gaarsiiya, oo carruurta ka dhiga kuwo aqoon leh, oo carruurta ka dhiga kuwo dhaqan wanaagsan? Ma ogtihiin Nebi Maxamed inuu saa idiin jeclaa? Sidoo kale maxaa nala ka rabaa? Inaan Nebi Maxamed jeclaana calayhi salaatu wasalaam. Sidee u jeclaanaynaa? Waa bara doonaa. Carruurey, ma og tihiin qofkii waalidkiisa u baari noqda ee waalidkiisa ixtiraama, waalidkiisa xurmeeya, waalidkiisa dhagaysta, hooyadiis iyo aabihiis jeclaada inuu jannada geli doono? Ma ogtihiin? Laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan ogaano sida aan waalidkeenna u xurmay karno iyo waxa aan xurmada ahayn iyo waxa Ilaahay uu noo ogol yahay. Sidee waalidkeenna ula dhaqmaynaa? Taas waa bara doonaa. Carruuray, ma og tihiin waxaa Ilaahay idiin dhoweynaya oo Ilaahay uu idinku jeclaanayo? Carruuray, ma taqaanaan? Carruuray, ma og tihiin inaad waxbarashadiinna meel sare ka gaartaan inay idiin fiican tahay, tii diinta Islaamka iyo tan kaleba? Sidee waxbarashadaada meel sare uga gaari kartaa? Sidee shahaado sare oo aada u fiican aada u heli kartaa? Carruurey, sidee hadhow dadka ugu fiican dadka aada uga mid noqon kartaan? Carruurey, ma og tihiin in aad tihiin dadka hadhow adduunka hoggaami doona, kuwa hadhow adduunka dhan hoggaami doona oo maamuli doona inaa adinku noqonaysin? Ma og tihiin? Carruurey, ma og tihiin inaa adinku noqonaysaan dhaqaatiirta iyo dadka wax daawey doona hadhow inaa adinka tihiin? Carruurey, ma og tihiin dadka hadda waaweyn inaysa adduunka sii joogeyn ee dadka waaweynaa doona ee adduunka qabsa doona ee adduunka hormari doona inaa adinku tihiin? Carruurey, sidee hadhow aad ku heli kartaa shaqo sare oo lacag sare leh? Sidee ku heli kartaa? Waxaasoo dhan waa su-aalo isweydiin mudan oona baahan inaan ka jawaabno. Jawaabtoodana waa bara doonaa. Casharkeenna su-aalahaas ayaan idinku weydiinayaa oo horudhac ah. Waxaan rabaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba cashar kale iyo casharo badan aan uga sheekay doonaa oo mid kastaba aan ku faahfaahi doonaa. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabangabeeyo oo kusoo koobo casharkeenna qiso yar oo kooban. Qisadaasi waxay noo sheegaysaa, carruurey, haddii wax fiican laguu sameeyo oo qof wax fiican uu kuu qabto, waa inaad noqotaa qof wixii fiicnaa abaal ka abaalguda oo aan inkirin. Haddii mathalan tusaale, haddii qof uu wax fiican ku siiyo, waa inaad tiraa waa mahadsan tahay, sida Islaamku qaba, jazaaka Allahu khayr. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray xadiid uu noogu caddeeyey oo uu leeyahay: man sunica ilayhi macruuf faqaala lifaacilihi jazaaka Allahu khayr faqad ablaga fi thanaa. Qofkii wanaag loo sameeyo oo qof wax uu siiyo ama wax uu u qabto ee qofkii wanaagga u sameeyey ku yidhaahda Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, qofkaasi aad ayuu u ammaanay, aad ayuu ugu mahad celiyey. Marka waxaa nalka rabaa inaan u mahad celinno Ilaahay, isagaa wax kastana siiyey, inaan u mahad celinno waalidkeenna, inaan u mahad celinno cid kasta ee bulshada ka mid ah ee wax fiican noo sameyday. Qisadii haddaba si kooban idinkugu sheegaya, si fiican u dhagaysta. Qofkii waxa loo qabto ka mahad celiya, Ilaahay waa u badiya. Qofkii inkiro hadhow diido yidhaahda ma jirtana, Ilaahay waa ka ceshadaa. Waxaa jiray saddex nin. Saddexdaas nin mid ka midihi wuxuu ahaa nin oo xanuun jirka uga jiro, haraggiisu uu cadcad yahay. Ninka kale wuxuu ahaa nin oo tinba aan lahayn oo Ilaahayba tin la-aan ka dhigay. Kan saddexaad wuxuu ahaa nin indhala. Saddexdaas ahaan Ilaahay wuxuu doonay inuu saddexdaa nin imtixaano, bal in wanaagga oo u sameynaya Ilaahay ay ogaadaan iyo in kale. Markaas ayaa Ilaahay malag usoo diray. Malaggii ayaa wuxuu yimid Kii haraggiisu cadcadaanka lahaa ee foolxumada ahaa ee dadka dhan ka cararayeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad jeceshahay in lagu siiyo? Ninkaasina faqiirna waa aha, waxba ma haysan. Markaasuu wuxuu yidhi, in haraggaygii Ilaahay ii qurxiyo oo korkayga Ilaahay ii qurxiyaan raba. Markaasaa malaggii gacanta mariyey, Ilaahay harag qurxoon uu siiyey, korkiisii maqaarkiisii waa u qurxoonaaday. Haddana wuxuu yidhi, waxba ma haysane, maxaad jeceshaho xoolo ah? Markaasuu wuxuu siiyey markaas xoolihii ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi, hal geelahan raba, geel aan rabaa, yidhi, markaas xoolaha ugu fiicnaan. Markaasuu wuxuu siiyey hal oo riman oo caloosha ilmo ku wadata. Hashii markuu siiyey, hashii waa u badatay. Ninkaas waa ka tegay malagii. Ninkii kaloo madaxa oo aan tinta lahayn ayuu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad jeceshahay? Malaggiyaa u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclahay tintaydii inaan helo, madaxa tin uu ii yeesho. Markaas malaggii gacanta madaxa ka mariyey, ninkiina tintiisii qurxoon u helay. Haddana ninkii waxba ma haysan, faqiir uu ahaa, wuxuu ku yidhi, maxaad u baahan tahay xoolo? Markaasuu yidhi, lo aan jecla. Markaasuu wuxuu siiyey sac oo riman oo caloosha ilma ugu jiraanuu siiyey. Saci waa u dhalay, lo badan uu noqday. Kii saddexaad u tagay ee indhaha la ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad u baahan tahay oo lagu siiya? Markaasuu wuxuu yidhi, in Ilaahay indhahayga ii soo celsho. Markaasuu gacanta indhaha ka mariyey malaggii, indhihiiyuu hela. Markuu indhihiisii helay, uu yidhi, maxaad xoola jeceshahay in lagu siiyo? Markaasuu wuxuu yidhi, ri aan jeclahay. Markaasuu wuxuu siiyey ri riman oo caloosha ilma ku wadata. Ridiyaa u dhashay, waa badatay, xoolo badan u helay. Saddexdii nin haddaba markii saas waxoodii loo siiyey, ayaa malaggii wuxuu u yimid kii koowaad ee haragga cadcad lahaa ee korkiisu foolxumada ahaa. Markaasuu malaggii sidiisii oo kale isu soo ekaysiiyo, wuxuu iska soo dhigay qof haraggiisu ka jiran ee haddana faqiir ah ee baahan uu iska soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, nin maskiin ha ahay oo safar ku jiray, xoolihii waa iga dhammaadeen, waxaan rabaa ina i caawisidaan rabaa. Markaasuu yidhi, maya, dad badanoo hortaa ii yimid, waxaasi waxaasaan bixiyey, maanta waxba kuma sii karo. Waa diiday ninkii, xataa xusiistii wuu xusiisa waayey. Markaasuu yidhi, niyahow, waxaa moodaa inaan ku aqaanay ee haraggaagu uu saas ahaa ee aad faqiir ahayd oo Ilaahay uusan kuu qurxiyey, xoolahan badanna uu ku siiyey, miyaada xusiisan? Markaasuu yidhi, maya, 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 xoolahan aniga aabbayaashay iyo awowayaasheen ka dhaxlay, ma jirto waxaas. Wuxuu yidhi, waaya, haddii aad been sheegaysid, Ilaahay sidaadii hore kaa dhigo. Ninkaas Ilaahay wixii dhammaa ka ceshaday, haraggiisii iyo korkiisiina sidii hore u noqday, xoolihiina waa laga qaatay. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu noqday abaalkii loo galay iyo wixii Ilaahay sii u inkiray. Kan kale oo kii oo maaragtay tinta aan lahayn aan malaggii u tegay, isagoo sidii oo kale u sheegay. Markaasuu asna inkiroo yidhi, maya, xoolahayga anaa lahaa, faqiirna ma ahayn, tintayduna saas ma ahayn. Malaggii wuxuu yidhi asna, haddaa been sheegaysid, Ilaahay sidii hore ha kaa dhigo. Markaasaa tintiina ka carartay, xoolihiina waa uu waayay. Maxaa yeelay beenuu sheegay, waxa weeye wixii la siiyana wuu inkiray. Malaggii wuxuu u tegay kii indhaha la'aa ee markaan damar haysta. Markaasuu yidhi, nin maskiin ahay, musaafira ahay, xoolihii waa iga dhawaadeen, ee caawi. Asagoo malagu indhala iska dhigay wax indhala. Ninkii wuxuu yidhi, waa runta, indhahan la'aa jiray, xoolama haysa jirin, Ilaahay i siiyey, Ilaahay baan ku mahadinayaa, waxaa rabtid qaado, waxaa rabtidna iska dhaaf. Malagu wuxuu yidhi, niyo waa mahadsan tahay, anuu malaga ahay, waxba kaama rabo, Ilaahay baad ku shukrisay, xoolahaaga hayso, caafimaadkaaga hayso, adiga Ilaahay waxaaga waa kuu daawoona kuu badinayaa. Laakiin saaxiibadaada beenay sheegeen, wixii loo sameeyey wanaagga ahay inkireen, Ilaahayna waa ka ceshada. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa inaana been sheegin, wixii nala farayna, wixii naloo qabtana aan ka mahad celinno. Intaasaan casharkeenna kusoo koobayna. Waxaa nagala socon doontaan casharkeenna labaad oon uga hadli doono sidee waalidkan ugu baari noqon doonaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.